Xukuumadda Suudaan ayaa sheegtay in go'aanka Itoobiya keligeed ku gaadhay inay buuxiso harada biyo-xidheenka Niil uu halis ku yahay nabadgelyada qaranka Suudaan. Wasiirka biyaha iyo waraabka Yaasir Cabbaas oo waraysi siiyey wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ugu baaqay Maraykanka, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika inay dhexdhexaadin ka galaan khilaafka u dhexeeya Itoobiya, Masar iyo Suudaan ee ay isku hayaan arrinta biyo-xidheenka Niilka. Itoobiya ayaa bilowday sanadkii hore buuxinta harada biyo-xidheenka, inkastoo Masar iyo Suudaan ka dalbadeen inaanay arrintan ku dhaqaaqin ilaa iyo inta saddexda dhinac ay marka hore heshiis ka gaadhayaan arrintani. Cabbaas ayaa ka digay in ay Itoobiya tallaabadan ku dhaqaaqdo ay bilowdo bisha Julay ee soo socota. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi arrintaasi waxay halis gelin doontaa nolosha kala badh dadka ku nool bartamaha Suudaan iyo sidoo kale saamayn taban oo ay ku yeelan doonto wax soo saarka beeraha iyo waraabka, ayuu yidhi. Suudaan iyo Masar ayaa wada hadalla aan midho dhalin oo u socday 10 sano ay la wadeen dalka Itoobiya ayaa iminka burbur ku dhow. Itoobiya waxay sheegtay inay gaadhay yoolkii sanadka koowaad ee buuxinta harada biyo-xidheenka, sidoo kalena ay ka go'an tahay inay buuxiso haradaas haddii ay heshiis saddexda dhinac arrintan ka gaadhaan iyo haddii kaleba. Wasiirka biyaha iyo waraabka Suudaan waxa uu sheegay inay adkaan doonto inuu shaqeeyo biyo-xidheenku haddii aan la gaadhin heshiis Itoobiya ku waajibinaya in laga helo macluumaad ku saabsan xaddiga biyaha uu soo dayn doono biyo-xidheenku. Bishii hore ayaa saddexda dal yeesheen wadahadallo ay goobjoog ka ahaayeen wakiilo ka socday Midowda Afrika iyo Midowda Yurub, hase yeeshee lagu kala kacay iyadoo aan waxba la isla meel dhigin. Toddobaadadii u dambeeyey waxaa xiisadu gashay xidhiidhka Addis Ababa iyo Khartuum, arrintaasoo ka dhalatay khilaafka ka taagan xadka labada dal. Itoobiya ayaa sheegataa in biyo-xidheenku muhiimad weyn u leeyahay, sababtuna ay tahay baahida koronto ay qabaan dadkeeda oo tiradiisu kor u dhaafayaan 100 milyan. Hase yeeshee Masar iyo Suudaan ayaa ka walaacsan in biyo-xidheenkaasi yarayn doono biyaha dalalkooda soo gaadha. Cabdiraxmaan Deeqsi, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.